Waxaa la yahaa Xuseen Maxamed Cawad, waxaan ahay maamulihii Gawsa Weyne. Anigoo aan waxba wadan oo iska gurguuranayo, gacmahayga ku soconaya ayaan shaqadan bilaabay 1992kii ilaa 1993kii. Waxaan himiladaydu i tustay bulshadayda inaan wax baro oo jaahilnimada ka saaro.
Mar walba waa xaadir, waa joogto, wixiis dadaal iyo joogto aanu mar qura ka rawaxay.
Deegaanka xubin buu ka yahay, xubin guddi buu ka yahay. Bulshadu waxa weeye aad bay u qiimaysaa. Waa nin salaada siduu usoo kallaho iskuulkaa ku yimaada, habeenkiina kaga hoyda, aanay damqin daal iyo gaajo iyo haraad midna.
Waxa ii dhiirigeliyey intii aan shaqadan waday dadkii aan wax u dhigayey yani aad u waxbarashadii aad u jeclaaday. Waxaan ku bilaabay wuxuu ahaa shan qof, 15 bay gaadheen, ilaa ay 400 oo iyo 500 oo qof ay waxbarashadoodii ay gaadhay. Himilaan ku shaqaynayaa iyo inaan dadku igu daydaan oo ay qiimeeyaan ninkayga caynkaas.
Waa nin aad iyo aad, ma garanaysaa, kartidiisu ay dee u fiican tahay.
Iskuulka ugu horreeyey, malcaamadii ugu horreeyey isagaa aasaasay. Kartidiisa oo had iyo habeen u guuraynaya, dadkiisa u shaqaynaya oo lagu kalsoon yahay weeyaan horta.
Waxaan dareemayaa in laygu doortay shantaa qof karti daacadnimadeed.